بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankan dadka ducaafada ee lagaga faraxsiinayo inaan anaguna ka soo qayb galno sharaftay noqotay. Dadka dadaalkaas hadday abaal tahay, hadday dhaqaalo tahay oo ku bixiyeyna, iyagana waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay baa ku leeyahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray, war kuwiina taagta yar ducaafada igu yeedha buu odhan jiray oo ii keena. Ilaahay gargaarkiisa kuwa taagta yar ku heshaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalaheen, ururkan Guryo Samo iyo dadka muxsiniinta ee dadka naafadeeda iloobay ee iska halmaamay xasuustay ee ka farxiyey, Ilaahay waxaan ka rajaynaa iyagana Ilaahay uu ka farxiyo. Qofka qof gaajoonaya cuntaysiiyey, asagana Ilaahay baa cuntaysiin. Qofka qof ooman waraabiyeyna, Ilaahay baa isagana waraabin. Ina min axabi innaasi ila Allahi buu nabigu yihi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay jala wacala wuxuu ugu jecel yahay ee agtiisa loogu jecel yahay waa dadka dadka waxtara buu rasuulku yiri. Wa axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'minin buu nabigu yiri, aw tatrudu canhu juucan aw takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu dayna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal la qabto, Ilaahayna acmaasha wuxuu ugu jecel yahay qofka mu'minka ah oo laga farxiyo. Hadday tahay isagoo gaajoonayo gaajadii laga saaro, hadday tahay isagoo dayn lagu leeyahay oo daynkii laga bixiyo, hadday tahay isagoo kurba ay saarantoo kurbadii laga faydo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, wallahu fii cawni alcabd maa daama alcabdu fii cawni akhiihi baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacala wuu ku maqan yahay xaajadaada intaad adiguna walaalkaa xaajadiisa aad ugu maqan tahay, taada Ilaahay baa adiga kuugu maqan. Adu intaad ka walaalka ta walaalka aad ku maqan tahay, taadina adiga Ilaahay baa kuugu maqan. Intaad walaalkaa u macaynaysaad u gargaaraysid, adigana Ilaahay baa kuu gargaari buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii diinteena Islaamku aad bay usoo dhaweynaysaa dadka taagta yarna ee ducafada in la kaalmeeyo oo la caawiyo oo niyadda loo dhiso. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jiraysay haweeney magaalada Madiina ku nool oo xagga caqliga maaragtaana wax ka qabta. Dariiqa markuu nebigu marayo intay gacanta iska qabsato ayuu nebigu la joogsanaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo ilaalinaya marka iyada mooraalkeega oo qalbi jabka ka ilaalinaya ilaa ay sii daysa. Nebigu kama dhaqaaqayn baa leeyahy. Markay sii daysay ku tiraada iska tegi, markaabuu nebigu iska tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jiraysa magaalada Madiina islaan madow oo xabashiyada. Habeenkii dadku markay jiiftaan bay maskiidka nebiga intay timaado ayaa wixii maskiidka nebiga ku daatay ka qaadqaadi jirta. Dadna nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu tago u waayey. Saxaabadiibuu weydiiyu ku yihi, ma islaantaasi waan waayey maalmaha maan arkinay. Waxaa la nebi alla way dhimatay, deedna waa la duugo, waa la aaso, waa lagu tukanay. Waxaad moodaa arrinkeeda inay yaraysteen. Markaabuu nebigu yihi, qabrigeedii dulgeeya. Qabrigeedii baa la dulgeeyey. Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi, dadka qabuuraha ku jira way ku mugdi bay qabuuruhu ku ahaayeen, mugdi waa ku madoobaayeen, laakiin ducada gabadha aan qabrigeeda uga dul duceeya Ilaahay qabuurtiina Ilaahay ku nuuriye buu rasuulku yidhi. Diinteennu dadka kuma qiimaysa maaragtaane qabyaalo qabiilka iyo muuqaalka iyo maalka iyo dhaqaalahe. Qofka bini aadamka marka hore waxaa lagu miisaamaa insaaniyadda, bini aadamtinimada. Shareecadduna qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa Alla cabsiga weeyaan. Marka runtii Waa tallaabo fiican weeyaan oo dhinaca wanaagga loo qaaday. Dadka muxsiniintana waxaan u bandhigaynaa oo anigu aan talo u soo jeedinayaa walaalaheena dhalinyarada isxilqaamay ee dadkaa ducafadee la iloobay xasuustay inay ka warhayaan oo wixii ay la qaban karaan ay la qabtaan. Maxaa yeelay nolosha waa tacaawun. Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Guurkana waa min asbaab albiri weeyaan, waa min asaasi albiri. Bal guurku qofka lixaad kale keliya maaha, kulligan inaan guur wada guursanno oon reera yeelanno diinta islaamku nagu dhiirigelinaysaa. Maxaa yeele qofku hadduu guursado diintiisa kala badh buu soo gaadhay, kala badhkii kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taana waa iga dardaaran, mid kalena waa ku darsan. Anu shalay baa Jabuuti ka imid oo arrinkan baanu imiday. Walaalkeen Axmed Geedi khayr Allah siiye ayaa dhowr jeer aniya Sheekh Cabdiraxmaan annagoo iskaga mashquulsan dacwad iyo safarada warwareega ayuu ilow ilaa maanta noo kale yidhi sidaasaan ku imanay magaalada Xamar. Inta badan anu waxaan iman jiray xilliyada maaragtaan bilaha February iyo March iyo Abril. Markaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waad aragteen oo inta badan diyaaradahu xilligaa aan sheegayo xaggaa bay ka soo degaan. Laakiin xilligan xagaayadu ay roobku ninka inii da-aayo, shalay diyaaraddu waxay ka soo degtay xaggan magaaladay ka soo degtay. Waxaan arkay markaa sare aada u dhaadheer. Anu magaalada haddaan imaado ma dhex marmara inta badan, markas Alhidaaya uun baan tagaa iyo haddaan meel maskiida maaragtaane aan kelmad ka jeedinayo. Huteelada iyo aqalada dhaadheer iyo dadka taga ma nihin, masaajidaasaa Ilaahay inoogu nicmeeyo oo iskaga dhex jirnaa. Markaasaan la yaabay sare dhaadheer oo aada loo dhiso qurxoon. Halkaa waxaa ka muuqata markaa dadku inay dalkii ay jeclaadeen oo nabad la helay oo dadku ay ku dhiirinayaan dalkooga inay dhistaan. Waa wanaag. Daaraha in la dhiso way fiican tahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Hadday daaro dhaadheer inoo dhismaan oo dadku ay dhismi, ka warrama, ma horumar baa mise waa dib u dhac? Iga jawaaba. Horta dadka dhisidiisa ma taqaana sida dadka loo dhiso? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii adduunka la keenay, dhayman iyo dahab iyo betrool iyo waxaan adduunka maanta khayraad yaalle muslimiinta wax laga siiye loo soo saaray, cahdigii nebigeenna khayrkan dhulka uu ku jiro uu ka buuxay, Ilaahay waa u sheegay. Walaakiin nebigu xaggaa uma jeesan, kama fikirin inuu dadka sare dhaadheer u dhiso. Waxa uu ka bilaabay risaaladiisa dadka inuu hagaajiyo. Oo dadka maxaa lagu hagaajiyaa? Dadka waxaa la baraa horta Ilaahay baa la baraa, aakhirada ayaa la baraa, islaamnimada macaankeedaa la baraa, muslimku muslimka kale walaalkii inuu yahay baa la baraa. Deedna markaa dadkii markay dhismeen, waxay dadku ka dhismeen ammaanuu qofkii muslimka yeeshay, cadaalad buu yeeshay, naxariis buu yeeshay. Waata hadda halkan aan u joogno kulligeen. Dadka naafada ayaa la xasuusta oo loo damqaday, nin dhaqaalo bixiyey iyo nin fikrad geliyey iyo nin dadaal geliyey. Sidaasoo kale dadkana waxa lagu dhisaa waa naxariis. Qofku waa inuu naxariis yeesho, walaalkii u naxariisto. Qofku waa inuu ixsaan yeesho, uu dadka ixsaan u sameeyo. Qofku waa inuu ammaano yeesho oo wixii ummad loogu dhiibo, haddii ummad loogu dhiibo iyo haddii qoys loogu dhiibaba, wixii loo dhiibo waa inuu Ilaahay kaga cabsoodo, u yidhahdo war waxan Ilaahay baa kugu arkaayo, maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin. Waqifuuhum inahum mas'uuluuna baa la odhan doonaa. War joojiya kuwan, maalinka qiyaamaha waa la weydiin doonaaye. Kaa qoyska loo dhisay, gabadha lagu xidhay, haddee loo meheriyey ee aabbaheed inta wilaayadda looga soo qaaday lagu nikaaxay, gabadha mas-uuliyad baa ka saaran, qiyaamaha waa la weydiin. Kadalika mas-uuliyaddu intay doonay ha leekaato, min qoys ka soo bilaab ilaa ummad meel degan cidda ka mas-uul noqota, maalinka qiyaamaha qof walba waa la su-aalayo, Ilaahay baa odhan doona joojiye, waa la weydiin doonaaye. Marka qofku waa inuu ammaano yeesho. Qofka muslimku waa inuu ahaado qof rusheego ah, qof ballan ilaaliyo ah. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninkii jecel in naar laga badbaadiyo, janno la geliyo, ninkii jeclow ajashu ha kuu timaada buu nebigu yihi, adiga oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay wanaag ka rajaynaya oo Ilaahay khayr ka malaysanaya, ajashu ha kuu timaado, dadkana ha ula yimaada buu nebigu yihi waxa isaga uu jecel yahay dadku inay ula yimaadaan. Ninka jecel buu nebigu yihi, qofkii jecel inuu naar ka badbaado jannana uu galo, ajashu ha u timaado Asagoo Ilaahay khayr ka malaysanaya, isagoo Ilaahay xidhiidh la leh oo Ilaahay ka baqaaya oo cibaadada Ilaahay ku dadaalaya oo xadhigga Ilaahay haysta, dadka kalena hawla yimaada buu Nebigu yihi waxa uu jecel yahay asaga in loola yimaado. Dadka maxaad jeceshahay inay kuula yimaadaan? Dadku inay run kugula dhaqmaan baad jeceshahay, adiguna ummadda run kula dhaqan. Dadku ballanta inay ku ilaaliyaan baad jeceshahay, adiguna ummadda ballanta u ilaali. Dadku ammaano inay kugula dhaqmaan baad rabtaa, adiguna ummadda ammaano kula dhaqan. Dadku inay ixsaan ku sameeyaan ayaad rabtaa, adiguna ummadda ixsaan u samee. Dadku inay kuu naxariistaan baad rabtaa, adiguna ummadda u naxariiso. Dadku inay kuu dulqaataan baad rabtaa, adiguna ummadda u dulqaado. Waxaad adigu aad jecesha dadku inay kuula yimaadaan buu Nebigu yidhi, adigana dadka ula kaali buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ase markaa dadka dhis, dad dhisku waxa weeyaan waa shayga ugu muhiimsan. Nin qoraaya ayaa inankiisii, ilmihiisii yaraabaa markaa ku ciyaaray. Wuxuu is yidhi markaa ilmahan iska mashquuli oo wuxuu kaaga mashquulo u samee. Khariidad halkan taalla, map oo adduunku ku qoran yahay, waddannada qaaradahoo dhan ay ku wada qoran yihiin, ayuu intuu soo qaaday uu ninkii intuu jeexjeexay buu ilmihiisi u dhiibo. Wuxuu ku yidhi, aabbo, orodoo qolkaan la galo, haddaad warqaddaa sideedii ku soo celisid intaasoo lacagaa ku siin. Waa ilmo yar, aada uma weyno. Markiiba intuu la galay buu soo qaatay bahalkan alkoolka la scotch, intuu soo qaatay ayuu sideedii ku soo celiyo uu u keenay markiiba aabbihii. Waa wuxuu islahaa odaygu ilmaha 2 saac oo dhan ha kaaga mashquulo, ayuu 5 daqiiqa ugu keenay wax ka yar. Wuxuu yidhi, mahooyaad ula tagtoo kuu sheegtay? Maabkii buu eegay, waa isku toosan yihiin waddannadii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya, sideediiba u tahay. War ma walaashaabaad ula tegtay? Maya, anigaa sameeyey. Ma walaalkaabaad ula tegtay, isagaa jaamacadda dhigtoo juqraafiga wax ka yaqaaneen? May, anaa sameeyey. Oo seed u samaysay adigu? Wuxuu yidhi, aabba, adigu xagga korka unbaad ka arkaysay, xagga hoose maad ka fiirisay? Maya, xagga hoose waxaa ku sawirnaa buuhi qof bini aadama ku sawirnaa oo sidaa u taagnaa. Dee qofkii un baan isku hagaajiyey buuri, lugtiisii iyo gacantiisii iyo garbihiisii iyo madaxiisii. Xaggan markaan hagaajiyey, xagga kalena sax ba iska noqotay buu yidhi. Buug dhan buu ninkii ka qoro, wuxuu yidhi, caalamku ma hagaagayo ilaa bini aadamkoo la hagaajiye mooyaane. Bini aadamkana maxaa lagu hagaajiyaa? Mal quwad iyo dhaqaale laguma hagaajiyo bini aadamka. Bini aadamka waxaa lagu hagaajiyaa waa dacwad iyo tacliim, dadka in Ilaahay xaggiisa loogu yeedho iyo in diinta la baro. Saa darteed walaalayaal, dhallinyara tihiine, insha Allah aan dadaalno oo khayr baa inteena khayrka jeclayd baa tihiine, intayn khayrka maanta aanan jeclayn baa inaga badan. Khayrka aan ka shaqayno oo dacwadda aan ka shaqayno oo masaajidda aan ku xidhanno insha Allah. Dhahada guurkana han fudaydina de, yaanan qaali ka dhigin. Xamar inninka guurkiina waa fudud yahay, furitaankiinuna waa fudud yahay. Arrintaa iska daaya dee, ha furina gabdhaha. Gabadha u horeysa guursato, ama ayadaa ku sidi ama adigaa sidi. Hadday iyadu kugu dabeecad adkaato, u sabir. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa u wada jeclaa. Caaisha haddii la yidhaha nebigu ayuu dadka ugu jecel yahay, anuu ugu jecel yahay odhan jirtay. Xafse haddii la yidhahdo nebigu dumarkiisa ayuu ugu jecel yahay, anuu ugu jecel yahay odhan jirtay. Nebigu mujtamaca intaa leeg wuxuu ku waday dhaqaalo maaha, waa sagaal qoys. Dhaqaalo kuma wadin, akhlaaq buu ku waday. Marka waxaan leenahay yaana gabdhaha la furin, maxaa yeele gabadha mar haddii talaaqu ku dhaco la furo, ayaduna waxay isku aragtaa marka inay khasaartay, moraal way moraal jabi, waxba ceshan maysa haddee toone. Marka ha loo sabro, ama adigu sida ama iyadu ha ku sido, ama adigaa dabeecad xun oo iyada kuu sabri, ama iyada xagga dabeecadda ka arradan oo adiga u sabri. Laakiin furniinka insha Allahu tacaala han yarayno. Soo diyaar ma nihin insha Allah. Allahna inagu anfaco. Wasala Allahuma cala nabiyina Maxamed.